Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Oromia oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo ka tagnaayeen, dad badan oo qowmiyadda Oromada kasoo jeedana lagu laayay. Horey baan warbixin arrimahaasi ka hadlaysa idinla wadaagnay. Haddana markale waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka halka uu marayo xisbiyada mucaaradka dalkaas Etoobiya, sida kuwa Axmaarada iyo kuwa Oromada oo labaduba ka hadlay xaaladda ka jirta gobolka Oromia, gaar ahaan gobolka Wolega iyo qowmiyadda Oromada oo meelo badan oo kamid ah dunida iyagu ka wada mudaharaad iyo dibadbaxyo ay dareenkooda ku muujinayaan oo ay ku diidan yihiin ama ay uga soo horjeedaan dadka Oromada ah ee lagu leynayo gobolkaasi. Waxaa isha ku hayay arrimahaasi si dhowna ula socday Guulada Dhiflo dhinacayga fadhiya. Isaga bal arrimahaasi wax ka weydiin doonaa 10-ka daqiiqa ama dhowr iyo 10 daqiiqa ee fooda inagu soo hayo. Guulada, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Maxaa u dambeeyay xaaladii ka taagnayd gobolka Oromiya?
Shalay waa kii aynu soo tabinay xogihii ugu dambeeyey iyo dadkii faraha badnaa ee lagu xasuuqay gobolkaasi Oromada, dadkaasi oo aada u fara badan, isla markaasina kuwo kale oo badan la barakiciyey. Warbaahinta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Ethiopia-ba aad bay uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Amxaarada ayaa iyaguna si guud uga hadlay. Kuwa Oromadu, mucaaradka laftirkooda Oromadu, iyaguna way ka hadleen. Waan u tegaynaa, laakiin bal waxaan rabnaa inaan dul istaagno oo aynu ku horeyno dhacdooyinka foosha xun ee laga soo tabinayo saacadihii ugu dambeysay goobahaasi ay xasuuqu weli ka socdaan. Ma istaagin oo weli si joogto ah ayuu u socdaa xasuuqaasi, kolbana ku fidaya deegaamo hor leh oo aan dhibaatada iyo dhibaatooyinkii iyo dilalkii marka hore dhacay aan wax badan ka ogeyn, oo aad moodo in lagu gaadayo, yacni meelo badan ayna markii hore dhibaata ka jirin hadda dhibaatooyin horle laga abuurayo. Waxaa lasoo tabinayaa oo muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigaya aad arki kartaa dad intii la gowgowracay oo kurka laga jaray geedaha laga soo laalaadiyey oo geedaha ka laalaado oo maxaan ku idhahdaa wax dilayna aan la garanaynin. Muuqaalkaas iyo aad loo waday saacadihii ugu dambeeyey oo baraha bulshada aada ugu faafay. Sidoo kale guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Ethiopia waxa uu soo saaray warbixin, wuxuuna sheegay in 10 gobol oo deegaanka Oromada ka tirsan ay dhibaatooyinkaasi ay ka socdaan oo ay ka dhacayaan. Waxa kaloo uu xusay in 54 goobood 4tii bilood ee lasoo dhaafay dad fara badan lagu xasuuqay. Marka qolyahan xuquuqul insaanka u dooda waxa ay iyagu soo tabinayaan waa waxyaabaha yani lasoo tirfacdhilay marka la yidhahdo gudaha Ethiopia, oo mucaaradkuna warar badan bay sheegaan, muxaafidkuna warar badan bay sheegaan, kuwa dowlad maamulada dowladuhuna warar bay sheegaan. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, kuwan yaa xaqiiqada ugu dhow. Marka waxay sheegeen in 10 gobol ay dhibaatadaasi ka taagan tahay oo aad dadka loogu laynayo, islamarkaasina 54 goobood ay xasuuq wadareedyo ka dhaceen, hawshaasina ay taagan tahay. Markaynu u imaano marka hadda xaaladan ugu dambeysay ee taagan, warbixintan inagoo cuskanayna xuquuqul insaankana, waxaa la sheegay in boqolaal qof la dilay, islamarkaasina la barakiciyey dad 1 milyan ku dhow oo deegaamadoodii ay ka carareen. Arrintan marka xiisadeeda leh, labada maamul deegaanka Oromada iyo Amxaaradaba lagu eedeynaya inay qeyb ka yihiin, jabhaddii mucaaradka ahayd ee Oromada ee Ola lagu eedeynaya inay qeyb ka yihiin, dadka faraha badanna lagu bartilmaameysanaya, lagu leynayo, dadka ka hadlaya yaa soo badanaya. Xisbiyada mucaaradka ee Amxaarada waxay leeyihiin meeshan iyo goboladan 10-ka ah ee deegaanka Oromada ka tirsan ee dadka faraha badan lagu laayay, ciidamada militariga Ethiopia ha lagu wareejiyo, iyagu ha ka howlgalaan. Mar kale xisbiyada Amxaarada waxay haddana soo jeedinayaan in dadka ku nool goobaha ka fog meelaha ay laamaha amnigu gaari karaan ama ay dowladdu gaari karto la hubeeyo. Waa hawsha ha lasii cusleeyo.
Macnaha dadka la hubeyn marka ma laba
Dadkii shacabka ahaa gidigood, labadii dhinacba ha laysku sii hubeeyo.
Marka waa dagaalan sooma?
Waxay ka wadaan iyagu siday hadda u dhigayaan in dadka haddii dowladdu ay difaaci weyday iyagu ay isdifaacaan yay ka wadaan. Meelaha laamaha amnigu aysan gaari karin dadka ku nool ha la hubeeyo yay xal u arkeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin military meesha ha lagu daadiyo oo cid alaaliya ciddii kurka qaadaba iyadana meesha ha lagu laayo. Waa soo jeedinta dhanka ka imanaysa xisbiyada Amxaarada.
Jawaar oo ah ninkan ku-xigeenka u ah xisbigan Oromada ee mucaaradka ee OFC oo isaguna arrintan ka hadlay, wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu fashilmay maamulkii deegaanka Oromadu, maadaama 10 gobol oo ka mid a deegaankaasi Oromada dadkii lagu xasuuqayo. Sidaasi daraaddeed ay hadda tahay xilligii lala hadli lahaa ee lala fadhiisan lahaa jabhadda mucaaradka ee OLA, islamarkaasina Oromadu waxeeda ay xalisan lahayd. Gebi ahaanba maamulka Oromada ayuu sheegay inay fashilmeen oo aysan ahayn kuwa hadda wax qabanaya oo daciif ah ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna soo jeedinayaa in lala hadlo jabhadaasi OLA ee Oromada. Sidoo kale wuxuu dhaleecaynayaa xasuuqyadan oo uu ku eedeynayo jabhadda ama maleeshiyaadka Faano ee Amxaarada, uu ku eedeynayo in xasuuqyo isdaba jooga ay ka geysanayaan gobolkani Oromada. Dhibaatada markay meeshay ka taagan tahay markaad fiiriso, Ilka Casow, waa deegaanka Oromada, ma aha kii Amxaarada, mana aha deegaan kale. Deegaanka Oromada ee hadda la isku hayo ee ay dhibaatadu ka taagan tahay, waxa lagu xasuuqayo Oromo keliya ma aha. Waxaa wada degan dad Oromo ah, Tigrey qayb iyo dad Amxaara ah. Dadkan islaynaya utuntoodu waxay un kasoo bilaabatay dagaaladii sokeeye iyo waqooyiga wixii ka dhacayay unbaa dekanooyin badan ku kala maqan yihiin oo ay isku naceen. Marka raadadkii uu ka tegay dagaalkii waqooyiga ee Tigreega iyo saameyntii uu ka tegay unbaa weli halkiisi kasii socota. Dadkan hadda la laynayo sabab kale looma laynayo, isirka ay yihiin bes aa loo laynaya. Inaad Oromo kasoo jeeda keliya markii lagu garto, kurkaa lagaa goyn, geed baa lagaa soo laalaadin. Inaad Amxaare kasoo jeeda markii lagu garto, kurkaa lagaa goyn, geed baa lagaa soo laalaadin. Waa la isugu gudayaa. Marka mushkiladaasaa meesha ka taagan. Dowladdu ilaa iyo haatan xal ma keenin, umana dhaqaaqin arrintaasi. Ciidanka ammaanku waxaad moodaa inay ku daaleen dadkan oo dee dad shacaba oo iyagu israadsanaya wax kala ilaalin karaa ma jirinba. Haddii maanta meeshan lagu kala ilaaliyo oo lagu kala celiyo, haddana meel kaloo ay deris ku yihiin bay isku laynayaan. Marka dadkii way hubaysan yihiin, way islaynayaan, way isxasuuqayaan, isirka unbayna isu xasuuqayaan. Arrintanna labada qowmiyadood ee ugu weyn Etoobiya ama ugu ballaadhan ama ugu tirada badan Etoobiya marka la yidhaahdo ay u dhaxayso, waxaa weeye waa arrin saameynteeda yeelan karta oo sanadaha soo socota laga yaabo inay sidan kasii badato oo ay marka dambena isu bedesho Tuutsigii iyo qoladii kale ee isku leyn jirtay meelahan Afrikada dhexa sidoodii oo kale inay isu bedesho ay suuragal tahay.
Waa dowladda federaalka ee dhankeeda weli ma ka hadashay dagaalka?
Maya, dowladdu wax wara kama soo saarin. Wax dhaqdhaqaaq oo hadda cusub oo dee meelahaas howlgalladii iyo ciidamadii marka hore ku sugnaa ka bedelan oo ay ku qaaday ma jirto. Wax tallaabooyin oo ilaa iyo haatan lagaga hortegayo dhiigga daadanaya ama lagu baajinayo ma jirto. Dhanka kale, dowladdu wax tallaabo oo ay qaaday ma jirto guud ahaan, laakiin waxaa jirta kacdoon guud oo Oromada ay sameynayso oo shalay ay ka dhaceen dibadbaxyo oo inaga wararkeeni shalay ku tabinay meelo fara badan oo lagaga cabanaya xasuuqan Oromada loo geysanayo. Waxaadna moodaa dadka inta badan hadda dhiban ee dhibaatada ay ku dhacaysa inay yihiin dadka Oromada. Jaamacadda Jigjiga iyada laftirkeeda shalay mudaharaadyadaas way ka dhaceen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, meelo badan oo kalena way ka dhaceen. Waxaan arkayay meelaha qaar deegaanka Oromada ee magaalooyinka ay dibadbaxyadaas ka dhacayeen, ciidanka booliiska oo loogu talagalay inay dee amniga sugaan yaa iyagii boodhar watay oo mudaharaadaya, oo waxyaabaha Etoobiya hadda waayahan dambe lagu arkay. Waagii dagaalka waqooyigu socdayna waa kaynu arkaynay dowladda oo ku dibadbaxaysa mucaaradka iyo qolyaha ay la dagaalamaysa. Hadda waxaynu arkaynaa laamihii amniga loogu talagalay inay sugaan ama dibadbaxyadan amnigooda ay sugaan iyo iyaga laftirkooda qayb ka ahaa oo boodharka watay, laakiin dhibka unbaa gaadhay iyaga laftirkooda oo dee bulshadii yay kasoo dhexbaxeen, oo waxaad ka dareemi kartaa inay cabashadu iyo dee dhibaatada uun iyagana sidooda ay u gaadhay oo ay muujinayeen siday uga xun yihiin, boodhar ba wateen ay ku cabirayeen fikirkooda.
Waa aad umahadsan gurya daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo gabagabayn. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.